Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ku bixinaysa abaalmarin lacageed oo ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashadda ku qoran. Taleefanadiina ayaan ka jawaabi doonaa hadduu Alle idmo. Qofkii ka jawaaba saddex su-aal wuxuu heli doonaa abaalmarin lacageed oo $150 ah. Haddaad su-aal afraad ka jawaabto keligeed ayaad ku heli kartaa $150. Sidaas aad usii wadan kartaa su-aalaha ilaa inta aad go'aanka ka gaarayso ugu dambeeya ama jawaabta ay ku dhinac marayso. Soo dhawaada mar kale, qaybihii taleefanada ayaan goordhow gelaynaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Qadka teleefonka iyo qofka ku jira ayaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waa Cabdiwaaxid oo jooga Muqdisho.
Cabdiwaaxid miya?
Haa, si fiican.
Cabdiwaaxid, markii kugu horreysay miya, saaxiib, oo barnaamijka ka soo qayb gasho?
Maya, mar baan kasoo
Oo sanadkan ah?
Sanadkan dhexdiisa, haa.
Haye, weli ma guulaysata mise?
Mar baan guulaystay, haa.
Waayahay, waa habeenkii labaad oo aad rabta inaad guulaysato hadduu Alle idmo.
Insha Allah.
Haye, nasiib wacan, Cabdiwaaxid. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa, waxay tahay sida tan. Cabdiwaaxid, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee ragga ka soo islaama. Haddaba ma wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib oo A ah, B Abubakar Sidiiq miyuu ahaa, C Mucaad binu Jabal miyuu ahaa, D Khaalid bin Waliid miyuu ahaa? Nasiib wacan, saaxib.
Jawaabta adana isku day waxa weeyaan Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq waa xarafka B. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiwaaxid hadday sax tahay haddii kale. Hambale Cabdiwaaxid, su-aasha koowaad waad ka gudubtay, su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxdana waa sida tan. Waxaad sheegtaa, Cabdiwaaxid, dariiqada uu haystay Allah u naxariistee halgamaagii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba dariiqadaasi A Qaadiriye miyay ahayd, B Axmediye miyay ahayd, C Saalixiye miyay ahayd, D dhammaan miyay ahayd? Nasiib waan. Cabdiwaaxid, haye.
Saalixiya.
Saalixiya oo xarafka C ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Hambale Cabdiwaaxid, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayay hadda taagan tahay. Waxaan rajeynaa qaar ka mid a daawadayaasheenna caawa inay ay ka jawaabi doonaan su-aalaha intooda badan, maadaama gabagabadii bisha Ramadaan aynu marayno, islamarkaana aan ugu talagalnay dadku inay bal abaalmarinada halkan ka qaataan. Su-aasha saddexaad ayaa taagan tahay, Cabdiwaaxid, nasiib wacan.
Insha Allah.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: faraska aan orod badnayn, faraska aan orodka badan lahayn waxaa la yidhaahdaa A gantaal, B horseed, C magaan, D door. Nasiib wacan, Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, haye, waa ila socot.
Xarafka D.
D oo door ah, soo maaha?
Haa.
Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiwaaxid hadday sax tahay iyo haddii kale. Intaana jawaabta aadin, Cabdiwaaxid, xarafka aad dooratay D ma qiyaastay mise waa aqoonaad u dooratay?
Nasiib, nasiib.
Nasiibaa u dooratay. Aan ku eegno. Waa ka xunahay, Cabdiwaaxid saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli leed ayayna ahayd su-aashaasi. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta waa xarafka C oo ah Magaan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxuu idinkaga imaanayaa telefishinka Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino lacageed oo ay ugu talagashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Saadiq Cabdiqaadir oo joogo Boosaaso.
Saadaq miya?
Haa.
Saadaq, markii kugu horreysay miya, saaxib?
Haa walaal, waa markii ugu horeysay.
Waa barnaamijka soo qayb gasho.
Haa.
Nasiib wacan, Saadaq. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa, Saadaq, waxay tahay sida tan. Saadaq, waxaad sheegtaa magaalada ugu weyn qaaradda Yurub. A, Paris miya? B, London miya? C, Istanbul miya? D, midnaba maahan miya? Nasiib wacan. Haye, Saadaq.
London, London.
London oo xarafka B ah. Aan u eegno Saadaq jawaabta uu bixiyey, haddii ay sax tahay, haddii kale. Saadaq, su-aasha koowaad waa ka gudubtay, su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaad ee aan ku haynana waa sida tan. Waxaad sheegtaa, Saadaq, su-aashu waa sida tan: magaalada Hargeysa fogaan dhan 58 kilomitir waxaa koonfurta ka xiga: A, Borama, B, Gabiley, C, Berbera, D, Dacar Budhuq. Nasiib wacan, saaxib. Haye, Saadaq.
Borama, Borama.
Borama ayaa doorato xarafka E ah. Aan eegno jawaabta uu Saadaq bixiyey, hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, Saadaq saaxiib, jawaabtii ma aad haleelin. Waxaan rajeynayaa insha Allah mar kale inaad isku dayi doonto oo aad ka faa'iidaysan doonto. Jawaabtu waa sida tan: waa Gabiley. Gabiley ayaa ah magaalada koonfurta ka xigta ee 58 kilomitr u jirta. Qaybihii qadka taleefanada ayaanu guda jirnaa. Barnaamijkuna waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qofka kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Yunis oo jooga magaalada Muqdisho.
Yunis, waxaan u malaynaa markii kugu horreysa maaha?
Ha.
Hore mara abaalmarin u guuleystay, soo maaha?
Ha.
Waayahay, waa markii labaad caawa, waa markii saddexaad oo malina mase afaraad?
Afaraad oo malina isku
Waayahay, marka halkaas mar uun keliya ayaa guuleystay, soo maaha?
Ha.
Waayahay saaxiib, su-aalaha waa fududihin, soo maaha, Yunis?
Isku dhex jiraaday.
Dhinaca fudeedka maa badan mase dhinaca adagaa badan?
Fudeedkaa badan.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee Yunis kuu soo baxday waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa qofkii ka dhisay qaaradda Afrika masaajidkii ugu horreeyey. Haddaba A, Khaalid bin Waliid miyuu ahaa? B, Cumar bin Alcaas miyuu ahaa? C, Cabdullaahi ibnu Subayr miyuu ahaa? D, midnaba ma ahayn miyaa? Nasiib wacan, saaxib.
Xarafka B.
B oo ah Cumar bin Alcaas. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Yunis, haddii ay sax tahay, haddii kale. Ambaliya Yunis, su-aasha koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayay nasiibkaaga noqotay, waa sida tan. Waxaad sheegtaa, Yunis, degmada ay ku taallo madbacadda qaranka. A, degmada Shangaani miya? B, degmada Xamarweyne miya? C, degmada Boondheere miya? D, degmada Kaaraan miya? Nasiib waa Yunis. Waa ila socotaa, Yunis, soo maaha?
Haa, waan kula socdaa.
Jawaabta, saaxib.
Magaalada degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan oo xarafka D ah. Aanu eegno Yunis jawaabta uu bixiyey, haddii ay tahay mid sax iyo haddii kale. Waa ka xunahay, Yunis saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Waxaan rajeynayaa inaad mar kale isku soo dayi doonto oo aad jawaabta haleeli doonto. Adiga iyo daawadayaashaba waxaan la wadaagaynaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabtu waa degmada Shangaani oo ah xarafka E. Waayahay, ilaa hadda waxaa aan daawadayaasheena qadka teleefonka soo gashay ilaa lix qof meelahaas iyo shan qof qiyaastii intay tahay. Su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa. Daawadihii ugu dhowaa laba su-aal oo ka jawaabay. Tartanku waa gabagabo, bisha barakeysan ee Ramadaanna waa gabagabo. Waxa aan raadinayna waxa waaye qaar ka mid a daawadayaasha inay guulaystaan oo jawaabaha sheegaan. Caawa su-aalaha intii hore way kasii rafuud yihiin, marka hore way fududaayeen sida qaarkiin aad sheegteen. Waxaan rajeynaya inay haddana sii fudud yihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan Cali, Hargeysa.
Cabdiraxmaan, Hargeysa waa lagu nabad qabaa, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Su-aashii hadda horreysay ee ahayd magaalada Hargeysa 58 kilomitr u jirta Waad maqlaysa soo maaha?
May, ma ma daawanayo TV.
Taleefonka kala socotaa miya?
Haa.
Haa, waayahay. Marka ma aadan maqlayn su-aasha?
Haa.
Nasiib waxaan su-aalahaaga ayaan ku gudbinaynaa ee kuu soo baxday. Cabdiraxmaan soo maaha?
Haa.
Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Waxaa lagaa rabaa, Cabdiraxmaan, inaad sheegto macnaha Roma. Haddaba A, ubax miya? B, jacayl miya? C, caraf miya? D, oohin ama ooyin miya? Nasiib wacan, saaxib.
Ubax, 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 ubax.
Ubax. Aan u eegno Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiraxmaan, waa maasta saaxiib, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Su-aasha sideedaad weli ma hayno daawade saddex su-aal ka jawaabe. Xalay sidoo kale lagama jawaabin. Waxaan rajeynaynaa caawa inaad qaarkiin ay ka jawaabi doonaan oo abaalmarinta ay heli doonaan. Jawaabtu waa sida tan. Waa jacayl oo ah xarafka B. Salaamu calaykum, qadka qof ku jira.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب معن عبد الله وين السلام عليك وبahda Universal TV.
Sidoo kale saaxiib, magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdinaasir Waadire oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir, waxaan u malaynaa dhowr jeer ayaa commentiga noogu soo qortay qoraal.
Aada u weyn. Barnaamijkan waa xiisay jira ku dhawaad 7 sano ayaan barnaamijkan waxaan ula socdaa si toosa, saaxib macane.
Marka waxaa ka caban jirtay qadka inuusan kuu soo gelayn, soo maaha?
Qaadkaan ka caban jira, laakiin waa nasiib waaye, nasiib waaye, dulqaadi rabtaa. Ilaa intaas sano waan soo wacayay, maanta ayuu isoo dhacay.
Su-aalaha markaa eegto, Cabdinaasiro, waa fudud yihiin, soo maaha?
Wallahi su-aalaha 70% waa iska fudeed waaye.
Waayahay, 30-ka waa iska normal in lagu dhex daro, waa loo baahan yahay maho mararka qaar?
Ha, waa loo baahan yahay, taas waa loo baahan yahay.
Waayahay, su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaya, Cabdinaasir, ee kuusoo baxday saaxiib, waxay tahay sida tan. Waxaan rajeynaya maadaama caawa kuu soo galay inaad caawa jawaabaha saddex su-aal heli doonto, haddaad doontana aad ka badsan doonto. Waayo, maqlay Cabdinaasir?
Waan ku maqlaa saaxib macan, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa waddanka ugu yar ee qaaradda Afrika. A, Seychelles miya? B, Ghana miya? C, South Sudan miya? D, Togo miya? Nasiib wacan, Cabdinaasir.
Waa xarafka waxa waaye A y A y A, xarafka A.
E, xarafka E, Seychelles. Aan eegno Cabdinaasir jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Cabdinaasir, su-aasha koowaad waad haleesha, nasiib wacan. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa, waxay tahay sida tan saaxiib. Waa maqlay ma, Cabdinaasir?
Waan ku maqlaa saaxib macan Cabdullah.
Nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil waxaa ugu dambeeyey: A, Nebi Daa'uud; B, Nebi Muuse; C, Nebi Ciise; D, midnaba. Nasiib wacan, Cabdinaasir. Hayaa.
Haddaan su-aal isku dayo, waxa waaye D waaye, xarafka D oo midnaba.
Midnaba waaye. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdinaasir haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdinaasir, waa ka xumahay saaxiib. Waa ka xumahay saaxiib. Insha Allah waxaan rajeynaya mar kale inaad barnaamij ka qayb geli doonto. Jawaabta saxdaa waa sidatan, waa Nebi Ciise oo xarafka C ah. Waayahay, aan eegno qaar ka mida daawadayaasheena fariimaha noo soo qoray iyo kuwa qadka teleefonka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Xasan Cali, Gaalkacyo.
Xasan miya?
Haa.
Gaalkacyo. Markii ugu horreysay miya, Xasan?
Maya, mar baan ka qayb galay, Cabdullaahi.
Ma guulaysata mise?
Sanadkii hore waan guuleystay.
Sanadkii hore mase sanadkan?
Sanadkii hore.
Haa, sanadkan laakiin weli maada guulaysan.
Sanadkan habeen bii soo galay, habeenkii laga go'ay.
Waa kaa go'a waaya. Insha Allah waxaan rajeynaya hadda inaad heli doonto fursad aad kusii wadato qeybaha su-aalaha ee tartanka ee barnaamijkeena.
Insha Allah, walaal.
Xasan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday saaxiib waa sida tan. Waxaa la yidhi Diinsoor waa degmo ka tirsan A, gobolka Gedo; B, Shabeellaha Hoose; C, Bay; D, Bakool. Nasiib wacan, Xasan. Waayo.
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose. Aan eegno haddii ay sax tahay haddii kale. Xasan, waa ka xunaa saaxiib, nasiibkaaga ma noqon inaad sheegto su-aashaasi oo ahayd tii koowaad Ee aad calafka u yeelatay. Jawaabtu waa Diinsoor, waxay ka tirsan tahay gobolka Baay. Diinsoor waxay ka tirsan tahay gobolka Baay. Daawadayaashu weli fursad ayay haystaan. Gabagabadii barnaamijkeenna iyo bisha Ramadaan ba ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rajeynaya qaarkiin inay abaalmarino heli doonaan caawa qeybaha su-aalaheena nooga dhiman iyo hadduu Alle idmo, haddii aan habeenada soo socdo barnaamijka fursad u helno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogta?
Cabdullahi haddana waa Cismaan Axmed, degmada Waaberi, gobolka Banaadir.
Cismaan, waa la socotaa barnaamijka, soo maaha?
Waa la socda insha Allah. Waa markeeda insha Allah shanaad aan galay insha Allah. Afar mar ayaan guri darasta. Waxa saddexda su-aal ma uluud mas ugu dambeysa ayaan hareer maraya insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan guuleysan doono insha Allah.
Oo markii shanaad ay tahay inaad caawa hesho.
Insha Allah rajeyna. Laba maraan, afar maraan soo galay, laba mar su-aashii ugu dambeysaan guul dareysta, marna su-aashii labada daqiiqada igu dhacday oo nyaanyada ahayd, midna waa su-aashii koowaad ayaan ku dhacday.
Waayo, isku day Cismaan hadda inuu waqtiga kaa dhammaanin. Haddii waqtiga kaa dhamaado, ma ogtahay, way meeshaasay kaaga ekaanaysaa. Marka waqtiga intuusan kaa dhamaan ka faa'iidaysaya.
Insha Allah, laakiin su-aalaha xoogaa gabayga iyo xoogaa dhaqanka xoogaa aan isku fiicna, laakiin waxaa jeclaan lahaa inay su-aalaha xoogaa diiniya aada su-aalaha diiniya aada aan wanaagsanaya insha Allah. Meeshaas aan jeclaan lahaa igu soo aado.
Su-aalaha diiniga miya?
Ha.
Kuwaasaa jeclaan lahayd?
Ha, xoogaa gabayga iskuma fiicna iyo dhaqanka xoogaa yar.
Ha, marka hadda nasiibkaaga dhaqan inuu ku jiro iyo in kale waxaa lagaa rabaa, waa nasiibsan kartaa, kolba su-aashii kugu soo aado ayay noqonaysaa.
Insha Allah, wax walba qadara Allah ku socda insha Allah, waxay qadarana dhacay insha Allah.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuusoo baxda waa sida tan. Waxaad sheegtaa webiga ugu dheer adduunka. Haddaba A, webiga Amazon miya? B, webiga Congo miya? C, webiga Niger miya? D, webiga Nile miya? Nasiib wacan, Cismaan. Waa la socotaa Cismaan, soo maa?
Ha, waa kula socdaa insha Allah.
Jawaabta waktiguu kaa dhammaanin.
Halo.
Wuu kaa dhamaan rabaa jawaabta, Cismaan.
Ha ya.
Jawaabta.
Insha Allah. Halo.
Cismaan, may maqle? Waa ka xuma Cismaano, mar kale ayaad haddana waxaad kaa dhamaatay ilbiriqsiyadii. Marka horena waa kaaga digay, waxaan ku dhahay yaysan kaa dhammaanin. Hadda ka horna saasay kaaga dhamaatay. Marka mar kasta waxaad u malaysaa inay kaa dhammaanayso, inaadan diyaar u ahayn inaad ilbiriqsiyada xisaabsato. Marka nasiib wacan saaxiib, sidaas ayaan kaga gudbaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaasheena la wadaagaynaa. Jawaabta su-aashan ahayd webiga ugu dheer adduunka waa webiga Nile, webiga Nileka waaye ee qaaradda Africa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal Yuusuf Cabdiweli.
Oo jooga?
Garowe.
Waa lagu nabad qabaa Garowe?
Niyo waa lagu nabad qabaa. 6 sanaan idin wacayay, weligeena ima soo galnaa oo ka hor.
Waxaan u malaynayaa mar dhow qoraalaa noo soo qorta maaho?
Aada iyo aad, weliga saasaa usoo qoraa, wuu iisoo geli laayay.
Yuusuf Cabdiweli Maxamuud waay.
Maxamed hahey.
Haa, Maxamedaa kuu qoran. Waxaa noo soo qortay: weligee nin iga nasiib xun ma arkin, 6 sano ayaan ku xiranahay barnaamijka, iimana soo gelayo.
Aada iyo aad.
Waay, marka Ilaahay wuxuu ka jawaabay oo isla markaa cabashadaadii wayna kuu soo gashay.
Saasaa usoo qoray, waa soo wacay mise wuu soo dhacay, ma aqaaniyo wax isku beeg.
Waaya, waxaan rajeynaya insha Allah inaad
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka jawaabo.
Yuusuf, su-aasha koowaad aan kuu gudbinaa saaxiib, nasiib wacan. Waxay tahay sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa, su-aashu waa sida tan: geela waxa ay zakadu ka baxdaa marka uu gaaro A 5, B 7, C 8, D 10. Nasiib wacan, Yuusuf.
E weeye, E oo 5 ah insha Allah.
E oo 5 ah. Yuusuf, aan u eegno jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Yuusuf Ambale, su-aashii koowaad baa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Waxay tahay sida tan. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday, Yuusuf, waa
Waxoogaa codka kor u qaado.
Waayo, hadda say ii maqashaa, Yuusuf, hadda?
Waa ku maqlaa.
Yuusuf, su-aashu waxay tahay sida tan: baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay, A kii 10aad miya, B kii 11aad miya, C kii sagaalaad miya, D kii 12aad miya? Nasiib wacan, Yuusuf.
Insha Allahu waa iskaga nasiibsanayaa, 10 baan dhahaya.
10 miya?
10 baan dhahaya, iskaga nasiibsanaya.
Waaya, xarafka E ayaa dooratay oo 10 ah. Jawaabta inta aanan u guda gelin, Yuusuf, waxaan u malaynayaa waad la socotaa warbaahinta iyo mise ma tihidba nin wax dhegeysta oo dhinaca siyaasadda iyo meelay wax marayso la socda?
Iyo xagga sportska iyo xaggaasaa ku fiicanahay aad siyaasadda.
Dhinaca siyaasadda kuma fiican. Marka muddaa socotay dooda baarlamaanka, lama dhisin weli xildhibaanadii la dooranaa. Marka tirada xildhibaanada hadba waa la sheegi jiray, qofka warbaahinta la socdo ma tobanaada ma 11aada aadaa looga hadlaa. Marka adiga dhinacaas aad uguma fiicnid.
Hay, xagga sportska ku fiicana.
Waayo, jawaabtaan ku eegno. Yuusuf oo saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii ma aadan haleelin. Mar kale ayaad barnaamijka ka qayb geli doontaa haddii uu nasiibka kuu suuro geliyo. Jawaabtu waa xarafka B. Baarlamaanka la doortay dhowaan waa baarlamaanka 11aad ee hadda u fadhiya doorashada guddoonka. Waayahay, qadka kale iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Maxamed Cabdullaahi, Gaalkacyo jooga.
Maxamed Cabdullaahi, Gaalkacyo jooga. Markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Maxamed, waa markii ugu horeysa, walaala.
Nasiib wacan. Su'aalaha ayaan ku gudbinayaa, Maxamed. Oo su'aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay waa sida tan. Maxamed, Berbera waa magaalo xeebeed ku taalla E badda cas, B badweynta Hindiya, C bad ma leh, D midnaba. Nasiib wacan, saaxiib.
Berbera.
Ahey.
Ha, badda cas, walaale.
Badda cas oo xarafka E. Maxamed, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Maxamed Hambaliyo, su'aashii koowaad waad ka jawaabtay, su'aashii labaad ayaad u gudubtay.
Haye walaal.
Isboortiga iyo ma isku fiicantihiin?
Sportska, haa.
Waayahay, su'aashu waa sida tan. Laba ka mid ah waddamadan waxa ay min afar jeer ku guulaysteen koobka kubadda cagta ee adduunka. Haddaba E Brazil iyo Argentin miya, B Faransa iyo Italy miya, C Spain iyo Jarmalka miya, D Germany iyo Italy miya? Nasiib wacan, Maxamed. Waa ila socotaa, Maxamed?
Haa.
Jawaabta waa isku fiicanaa tiri isboortiga. Jawaabta?
Germany iyo Italy.
Germany iyo Italy oo xarafka D ah. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, su'aashii labaad waa ka jawaabtay, waa ila socotaa soo maaha?
Haa.
Su'aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli laheed aad taagan tahay.
Haye.
Nasiib wacan. Su'aasha saddexaad waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa gobolka uu ku dhashay, Allaha u naxariistee, Generaal Jaamac Maxamed Qaalib oo dhowaan geeriyooday oo shalay ayay ahayd. Haddaba E Awdal miya, B Mudug miya, C Sanaag miya, D Nugaal miya? Nasiib wacan, Maxamed. Maxamed, waa ila socotaa?
Waa Awdal, walaale.
Awdal, waayahay. Xarafka E ayaa dooratay, Maxamed, oo jawaabtaa waa hubtaa soo maaha?
Waa qiyaasaya, walaale.
Qiyaas miyay kaa tahay mise waa?
Waa qiyaasa iga tahay.
Boqolkiiba meeqo aa ku kalsoon tahay? Imise? 50? 60?
80%.
80. Marka waa haddaa 80% aad ku kalsoon tahay, percentage aad u sarreeya waaye. Macnaheedu waxay tahay waa u dhowdahay 100% inay sax kugu tahay. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariistay, Jabuuti ayuu ku geeriyooday. Generaalku muddo dheer ayuu dalka ku sugnaa, dowladihii kala duwanaan ka soo shaqeeyey. Deegaanka uu ku dhashay waxaa la yidhaahdaa Dhoodi Gaban. Bal gobolka uu ka tirsan yahay aan eegno, Awdal miya mise gobol kale waayo? Maxamed, waa ka xumahay saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii maada haleelin. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, deegaanka Dhoodi Gaban la yidhaahdo ee gobolka Sanaag. Qaybihii qaadka taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa oo daawadayaasha kale ayaan eegi doonaa, balse qadar xayeysiina.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somaali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba. Fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayo, soo noqosho wanaagsan. Qaar ka mid a fariimaha saaxiibadan eegno. Jaalla Cawaale waxa uu leeyahay waa su-aasha ugu dambeysay ee Jaanal Jaamac Axmed Qaalib ee Maxamed la weydiiyey ayuu yidhi, wuxuu yidhi waraan u sheegnay waa Sanaag. Marka xarafka C waxaa sheegay Galad, waxaa kaloo sheegay Cabdiweli, waxaa kaloo sheegay Zakariya, waxaa kaloo sheegay Nuuraddiin, waxaa kaloo sheegay Cabdifitaax Daahir, waxaa kaloo sheegay xarafka C Ismaaciil Xasan, waxaa kaloo sheegay Daa'uud. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Sanaag waxaa kaloo sheegay Cabdulaahi Xaaji Nuur. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Nasiibkiisa ma noqon Maxamed inuu jawaabta haleelo. Laga yaabay haddii oo mobilka ama talooyinkiina xataa dib u eegi lahaa inay wax uun u suurageli lahaayeen. Salaamu calaykum. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinaya qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, adaa ugu dambeeya, magacaaga halkaa joogto?
Cabdishakuur Siciid saaxib, Gaalkacyo.
Magacaaga igu celi mar kale.
Cabdishakuur Siciid.
Cabdishakuur, markii ugu horreysay miya, Cabdishakuur?
May, mar horaan galo, waan gafay.
Ma guulaysatay, Cabdishakuur?
May.
Nasiib wacan waaye, saaxiib. Su-aasha koowaad ee Cabdishakuur kuu soo baxdaan kuu gudbinaya waa sida tan. Waxaad sheegtaa boqorkii xukumayay Itoobiya ee Xayla Salaase. Waxaa la inqilaabay dabayaaqadii A 1970-kii, B 1972-kii, C 1976-dii, D 1974-tii. Nasiib wacan, Cabdishakuur. Cabdishakuur, haye. Iigu celi, Cabdishakuur.
76-dii.
76-dii oo ah xarafka C.
C, ha.
Xarafka C aan u eegno, Cabdishakuur. Waa ka xunahay, Cabdishakuur, waa ka xunahay, saaxiibada kula jooga kugu qosleen. Marka markii hore xarafka 74-tii ayaa dooratay, haddana waad ka booday oo 76-dii ayaad u wareegtay. Marka jawaabtii maada haleelin, saaxiib. Jawaabta saxdaana waa 74-tii. Adiga ayaan ugu dambeeyey daawadayaasheenii caawa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inta Ramadaan ka dhima inaan fursad siino daawadayaasheenna oo habeenada ugu soo horreeya ee barnaamijka aan ugu talagalnay aan mar kale isku imaano, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, si qaar ka mid a abaalmarinada mar kale daawadayaasha ay ugu guulaystaan. Guud ahaan barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi caawa waa naginta. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinayna 1001 jeer oo barnaamijkan taabagelisay. Saaxiibada ee farsamada iyo aniga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.